Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacii waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaan waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daad nagu cusubta, waxaan ka codsanay YouTube-ka inaad subscribe noo saarta. Daawarnala joogtan aad iyo aad ay kaga mahad celinaya jooga. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeena muxuu ku saabsan yahay? Run ahaantii waxaa waaye aakhir zamaana lagu jiraa. Run ahaantii waxaa soo dhow aakhir zamaan. Weli ma ku aragtay, weli ma aragtay social media, ma ku aragtay imaam masjid, imaam masjid masaajidaha kale xataa? Ninkan xaramka waa meesha ugu wanaagsan, waa meesha ugu fiican, waa meesha laga naqa micnaha haddii oo Ilaahay nasiib kuu sii haddaaba meesha imaam ka naqatay, waa meel inab aanan micnaha waxaa waaye masaajida kale lala barbardhigi karin. Nin masaajidka imaam ka ahaan jiray wuxuu isku bedelay actor film. Saa uma leyna kusoo wada aragteen aaladaha qeybaheeda kala duwan. Maanta waxaa rabnaa ninkaas asbaabihii ka dambeeyey inuu maanta noqdo nin filmaan sameeyo, asbaabihii ka dambeeyey meeshii ugu fiicneed, ugu qeyrka badneed inuu kasoo tago, meeshii fisqigii iyo waxyaabihii oo asiga dhihi jirayba ha la iska dhaafo, sababo u soo aaday ayaa waxaan rabnaa maanta inaan meeshaan kula fagurno, isla qaad, isla micnaa isla falanqeyno. Run ahaantii waa waxyaabo aanan caadi ahayn. Markii lagu dhahayo aakhir zamaana soo dhow, waa sidaan oo kale. Nin daaci ah oo dadka diinta ugu yeeri jiray oo micnaha meeshii maanta ugu fadliga fiicnaa oo imaamka ah oo ka ahaa inuu soo baxay oo wuxuu noqday filin inuu maanta micnaha filin inoo tarjumo aan dhihi filin inoo sameeyo. Sacuudi Carabiya waa wadan carbeed. Waxaa waaye waxaa ku yaala meelo aad iyo aad u fadli fiican oo u kheyr badan. Waxaa ku taala Kacbadii, maasha Allah. Waxaa leeyahay maalmahaas waxaa la furay shaleemooyinaa la furay. Ha la fura, ma xumo. Haddana waxaa dhacday nin imaam ka ahaa masjid, Masjidulxaram, inuu soo baxo oo haddana micnaha filin sameeyo. Filinkaasna hordhiciisa lasoo daayo, Twitterada lasoo dhigo, Facebookyada lasoo dhigo, TikToka lasoo dhigo, meel kasta lasoo dhigo. Ha lasoo dhiga, ma xumo. Ninkii waaba nin waxaa waaye oo imaam ahaan jiray oo masjidkaas gacanta ku hayay oo ka tujinayaba. Marka waxaan rabnaa asbaabahaas iyo waxyaabihii ninkaas ku kalifay inuu kasoo tago oo waxyaabahaas oo sameeyo. Waxaan rabnaa marka muuqaalkaas inaan micnaha isla daawano, aan ka wada bixinno micnaha falcelin. Muuqaala micnaha soo deedi doonaa. Muuqaalkaas waxaan rabnaa inaad markaas fiirsataan. Muuqaalkaas markaa fiirsataanna kadib wixii tale tusaale xagga dambe ka dhiibi doonaa. Laakiin sida caadada noo ahayd, like cod, subscribe ka dhiirgelin, xufkaan xagga hoos noogu reeba. Kusoo dhawaada muuqaalka.
Sheekhii xaramka ee jilaaga noqday waa imaamkii weynaa ee xaramka, Sheekh Aadil Alkalbani, oo kasoo muuqday filim iyo xayeysiino loo sameynayo bandhig ciyaaro lagu soo bandhigi doono. Waxaa sidoo kale lagu arkayay sheekha isagoo kasoo muuqanaya goobaha khamaarka lagu ciyaaro. Waa sheekh aad caan uga ah dalka Sacuudiga, balse haatan wixii ka dambeeya jilaal loogu yeeri doono. Waxa uu imaam ka ahaa masjidka xaramka.
يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
Sheekh Aadil Alkalbani iyo dhaqanka cusub ee Sacuudiga ka hirgalay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Imaamkii hore ee masjidka xaramka, Aadil Alkalbani, ayaa kasoo muuqday tusmo, boromo ama hordhac ku saabsan xayeysiin loo sameynayay ciyaar caan ka ah Sacuudiga oo lagu yeero Fiili Combat, kana dhici doonta dalkaasi Sacuudiga dhowaan. Aadil Alkalbani waa sheekh aad caan uga ah dalkaasi Sacuudiga, waana madow u dhashay dalkaasi. Waxa uu imaam ka ahaa masjidka xaramka, balse waxay dadku mar kaliya afka qabsadeen markii ay arkeen sheekhii weynaa oo kasoo muuqday filim xayeysiin ah oo lagu maamuusayay bandhig ciyaareed weyn kaasoo Sacuudiga ka dhici doono. Waxaa xusid mudan in bandhigyadaasi ay ku jiraan fanaaniin caan ah iyo sidoo kalena in heeso lagu soo bandhigi doono. Mid ka mid ah wadaadada ka falceliyey muuqaalka cusub ee Sheekh Aadil Alkalbani ayaa yiri: "Darajadii ugu sarreysay ayaad gaartay sheekh, masjidka xaramka ayaad imaam ka ahayd, annaga gadaal baan kaga dukan jirnay masjidka, fursadna uma helin. Sidee ku dhacday inaad kasoo muuqato bandhigyo maharajaan ah iyo meelo heese laga qaadi doono?" ayuu yiri wadaadkaasi. Sheekh Aadil Alkalbani oo sidoo kale lagu arkay goobaha qamaarka lagu ciyaaro ayaa waxa uu ka hadlay muuqaalkii uu kasoo muuqday iyo falcelinta dadka ka dhalatay, waxuuna yiri: "Qof dembigayga qaadaya ma jiro, qof walba waa tiisa, kaliya adigu ka dheerow wixii dembiya," ayuu yiri sheekhii hore ee hadda jilaaga noqday.
Maxaa lagu haystaa imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama? Maxayse tahay dooda weyn ee maalmaha qabsatay baraha bulshada ee ku saabsan imaamkii hore ee masaajidka xaramka Maka Almukarama?
Sheikha ujeedaan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Caadil Kalbani. Sheikhan ayaa wuxuu ahaa imaamkii hore masaajidka xaramka. Sida aan la soconno, waayadii u dambeysay, weliba intii uu qabsaday Maxamed bin Salmaan waddanka Sacuudiga, boqortooyada Sacuudiga, dowladda Sacuudiga waxay bilowday inay isfurfurto oo ay fanaaniin dibadda uga yeerto oo bandhigyo ay qabato. Marka sheikhan ayaa wuxuu ka qayb qaatay oo xaysiin loo sameynayey bandhig soo socda. Wuxuu qayb ka ahaa cayaar la yidhaahdo, wuxuu xaysiinayay yani cayaar magaceeda la yidhaahdo Combat Field. Yacni si ay dadku cayaartan uga soo qayb galaan ayuu wuxuu u sameynayay bandhig oo dhan buu si guud wuxuu ugu sameynayay xayisiin. Deedna dood aad u weyn ayaa wax ka dhalatay baraha bulshada, isaga oo lagu eedeeyey in uu ahaa sheikh hore iyo nin qur-aanka xifidsan, masaajidka xaramka imaam kasoo ahaa, in uu dadka fasahaadinayo oo uu dadka luminayo. Sheikhan ayaa dadka qayb badan oo baraha bulshada isticmaala waxay ku eedeeyeen wixii uu isagu dadka ka wacdin jiray inuu maanta horkacayo oo xayisiinayo. Qayb ka mid a dadku waxay yidhaahdeen waxaad isku bedeshay xayisiiye iyo actor xayisiiya mahrajaanaadka iyo bandhigyada, halkii aad shalay ka ahayd wadaad qur-aanka xifidsan oo ka tujiya masaajidka xaramka.
Bandhigyadan oo sheikhu xayeysiinta uu sameynayay oo dalka Sacuudiga uu wado ayaa ka mid ah barnaamijyo Sacuudiga uu ku martiqaadayo fanaaniin caanka ah adduunka iyo jilayaal oo bandhigyo ku sameeya dalkaasi ama filimaan ku jila. Waxaa horkacaya ninka hadda Sacuudiga maamulaya, Maxamed bin Salmaan, oo doonaya in Sacuudigu adduunka uu isku furfuro. Maxamed bin Salmaan dhowaan waxa uu martigelin doonaa bandhig faneed oo uu dalka Sacuudiga ku qaban doono mid ka mid ah fanaaniinta adduunka ugu caansan, Justin Bieber. Waxaana xusid mudan in fanaaniinta iyo jilayaasha uu ku martiqaadayo dalka Sacuudiga intooda badan ay yihiin dad aan Muslim ahayn. Lacag aad u tiro badan ayuu ku bixinayaa si Sacuudigu ay u yimaadaan dadka magaca ku leh adduunka, taasoo la yaab ku ah dadka Muslimiinta. Dhaqamada dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxaa ka mid ah in dalka Sacuudigu uu u sinaado adduunka oo dhan, gaal iyo muslimba. Haddaba maxaad u malayn doontaa mustaqbalka dalka Sacuudiga oo ay ku yaalaan goobaha ugu qiimaha badan Islaamka?
Sidaa wada filayno, waa soo wada dhammaystirteen muuqaalkii waa soo wada dhammaystirteen. Ninkaas asbaabihii ku kalifay, asbaabihii inuu micnaha oo maanta inuu film maanta actor ka noqdo, asbaabihii ku kalifay iyo waxyaabihii dhan waa soo wada daawateen. Waxaan rabnaa marka anaga taliya tusaale inaan ka dhiibano, anagoo muuqaalkeena soo gabagabeynayna oo aan micnaha waqtigeena aanan ku dhammaystiraynin. Ninkaas saa kusoo wada aragtay muuqaalka, nin wuxuu ahaa imaam ah, imaam masjid ah, masaajidada kale ah. Maanta hadduu Ilaahay nasiib kuu yeelo inaa xaramka imaam aan ka naqatid, gacantaada la dhunkadaa. Ninkii haystay nasiibkaas, fadligaas badan haystay, waa ninkii kasoo tegey lagu leeyahay maanta film wuxuu ka naqday atoore. Run ahaantii waa aakhir zamaan, aakhir zamaanka aa soo dhow. Ilaahu waxaa waaye ceebteena astur. Anaga waxaan leenahay maku dambaabi karno horta, Allah og inuu ninkaas filinkaas asiga oo actor ka yahay oo asiga micnaha oo hadda oo sii wadi doono inuu micnaha xayeysiin u sameynaya iyo waxyaabahaas oo dhan waxaa waa Allahu aclam, aan leenahay Allah og. Laakiin anaga saan aragnay iyo saan maqalnay aan waxyaabaha ugu hadlaynaa, saan anaga aragnay iyo saan wax u micnaha u maqalnay u sheegaynaa. Ninkaas waxaa la waa imaam masjid oo ahaa, aadama xumo, meeshii ugu fiicneed maanta uu adduunka ugu khayr badneed oo joogo imaamka ahaa. Haddana waxaa loo leeyahay waa isbedelay oo wuxuu noqday dhankan kale soo aaday. Sidoo kale waxaa la leeyahay ninkaas asaa dadka dhihi jiray filmaanta hala fiirsanin, daaciyu ahaa. Ha ahaada muxumo, haddana waa kana meeshaan haddana kasoo muuqday sabab la rajeynayo. Maro hadlana wuxuu dhahay qof walba dembigiisa saa loo qoraa, qof walbaba dembigiisa saa loo qoraa, qofna qofna micnaha wakiil ha ugu naqan, asaan afkiisa ka dhahay. Waxaan leenahay haddii run ay kaa tahay filinkaas adiga inaad micnaha atoore ka tahay, Ilaahay kusoo hanuuniy, Ilaahay meesha shalay aad joogto Ilaahay kugu soo celiyo aan ku leenahay. Halkaasaan kaga gudbaynaa muuqaalkeena. Waxaan leenahay dee haddaad nagu soo biirto YouTube, subscribe noo saar. Haddaad nala joogtin, aad idan kaaga mahadcelinayna joogaaga. Sidoo kale muuqaalka noo like garee soo asxaab badan u gaaro, sidoo kalena share garee soo asxaab badan u gaaro. Waxaan idinkaga tegaynaa dee muuqaal caynkan oo kale intaan dib ugu kulmi doono, sidaas iyo ammaane Allah.